Horta meeshaan aan fadhiyo qabiil uma fadhiyo, qoysna uma fadhiyo, qolona uma fadhiyo. Calankaa Soomaaliyeed ee iga dambeeyaan anugu meeshaan u fadhiya. Xoolana kama cuno, naag xoola ka cuntaa dama ihi. Laakiin kuwii aan soo hadal qaada hoyee kululaani, especially kuwa ciddayada ah oo ooyayo, ha ooyinina. Runta haddaan anigu adinka idiin sheegay, inta adinka idinka tagana ummad kala garaaci mayo. Adinka yuhdiina markaan sii galana, Mahad Cawadoo ina adeerkay ah iyo Duriyo ina adeertay ah baan karbaashayay, oo kuwa dad ii xiga ah oo si ii xiga baan karbaashayay. Kuwa aan tuujiyow oo Dirta ahow, ha caroonina. Waxaad tihiin baan anigu tilmaamay. Ama 100 sooma ama beri sooma ama maalin sooma, adinkay idiin taallaa. Laakiin anigu dhaliisha meeshay ka jirta baan sheegaa. Kanaa ku xigana weligay kuma sheegin. Raxaweyn baan garaacaa siyaasiyiintooda, kuwa reer abtigay baan garaacaa. Shaksi aniga ama qabiil qofka kuma ataagareeye, siyaasigaan beegsadaa. Sidaydaba anigu siyaasiga iyo ninka ganacsadaha ah oo tuuggaabaan beegsadaa. Laakiin aniga dad shacaba iyo dad maxay etoon ummado kale intaba waa iga nabad galaan. Waxba aniga ha isoo inkaarinina. Habaar wax Ilaahay wuxuu iga qaada unbaa iga qaadmaya. Habra dhadhawaaqaya waan arkay. Heblaaya 100 soom way tirahdo, ama 100 sooma ama 10 sooma, waxaa dalka iyo dadka u siyaadisaan baan anigu farta ku fiiqa. Cidna anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiye, cidna orahda anigu aan ley ogama gabado. Ogaada taas, hana idinka daadegto, iskuna geeye. Warqaado xaafadihii laga xukumana geeye. Kuwa ooyaya waa ooyinina. Waxaan ka soo bilaabaa jaranjaradan oo 5 sano oo kumbuleed aan karbaashayay. Kuwa aniga dad ii xiga, ilma adeeraday, ina adeertay labaad baan garaacayay, oo dad aniga iigu xigto, dhiiggayga iyo dhiiggeeda laysku dhaqayay baan anigu karbaashayay. Waan ka dagoo Mahad Cawad baan u tegey. 5 sano oo kumbuleed baan karbaashayay. Kuwa Dirtaa oo bashaq bashaqlow, dirkabaynu nahay, dirkabaynu dhaale. Meeshaana anuu qabiil uma fadhiyo, qoysna uma fadhiyo. Kuwa ila qabiil baad ka soo baqdaa, sir baa laga haya. Ani cidna sir igama hayso. Hadday dhacdana nin iyo naag weligood bay shir waa koobi jireen. Anigu macnaba umaba arkaba nin iyo naag wax isku darsaday qofkay cuqdada ka qabto. Aniga mid ajaanibaa ii darana, mid Soomaaliya oo feera yaryar iyo anigoo bahashii feera yaryar haddaan wax isku darsanay, anigu umaba arkaba, sir qaraxda uma arko. Asna shaqada waa wadaan lay, anna waa wade, labada iyadu waa isla wadnay. Qoladana reer hebel baa wax kaa haysa iyo Daarood baa sir kaa haya kuma ananaafayo. Anuu cidna sir igama hayso. Nin iyo naagna waa laysugu talagalay. Hooyooyinkeena iyo aabbeen bay ka bilaabatay ilaa Xaawiye Aadan bay baashaana soo lugaynaysay. Caadi iska dhigayaa la idinka garanay. Anigu dhaliilihiina unbaan tilmaamay. Idan waalidkiin ma caayinin, sinjidil idinma cayn, laakiin tuugooyin inaad tihiin baan idiin sheegay. Waa qolooyinkiina Dirta ah, ha baqbaqlaynina, ha bashaq bashaqlaynina. Anaa baashaan idiin daadejinaya haddaan maydka cafiya la idhihinin. Adinku intaabaan idinkaga tegay. Waxaan u soo noqonayaa Axmed Madoobe waa isdoortay. Congratulation baan leeyahay anugu. Dad hadduu kuu nin hadduu kuu daraan jiray baa layidhi waa lagu digtaa. Hadda ka horna anigu orahda aan leeyahana nin kuma raaligeliyo, naagna kuma raaligeliyo. Ilaahay dartiisaan u hadlaa. Uma hadlo hebelaa ku xiga iyo heblaayaa ku xigta, uma hadlo. Aniga ra'yigayga iyo fiirada dheer waxa aan cabiro baan ka hadlaa. Kama hadlo anu kanow reer hebelow iyo kanaa reer hebel iyo kanaa heblaayaa kama hadlo. Siyaasiga miliq miliq leh oo miliq miliqdiisu oo iga hor timaado waa kor fariisanaya, dhikantana waa la fariisanaya. Qofkii iska naxayow, miliq miliqda jooji, miliq miliqda difaac gala, dhuunta iga dhuunta. Wallaahi baan malagu inuu iga keen reebo iyo cabsida Ilaahay inay iga keen reebta mooge, inaana weliga iyo Alle qof bilow aada aanan uga teginin. Ha waxaasaad ka baqaysaa, cabsida Ilaahay unbaa igu weyn, cabsi aadana iguma weyna. Dhabbahan Xasan Sheekh uu ordayo, dhabbahan Xasan uu cararayo, waa dhabbo aan ka soo sheekeeyey. Maalinba marxaladdu meel baa dadka loo geynayaa, maalinba meel baa looga tuurayaa shalowga. Shalow baan ka dhacayo, dhiigga layga shubayaa, mooye lagu shukolayaa, mi ahayd sida baalka shaas tiibay maraysaa. Xasan maalinba inuu meel idinka tuuro, caqligiina iyo damiirkiinuna waa fahmi la'ya.
Xasan, laakiin bartaan anugu aan fadhiyo xaggana uga dhaqaaqi maye, xaggana uga dhaqaaqi maye. Xasan saaka Axmed Madoobe inuu isku caano shubaya shalay. War shalay markaan dowladda ayn, Xasan makoob buu noo kaba shalay. Xasan dowladdii ina Farmaajo oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay raaliga ku ay. Xasan Soomaaliya ninkii diyaaradda marna xagga usii orday, marna xagga usii orday. Ma shalaa la waalaa mase saakaa la waalay? Axmed Madoobe, anigu congratulation baan ku leeyahay, congratulation baan anigu ku leeyahay. Ama fayrus fura ama ha furidhina, Axmed Madoobe Soomaalinimaan ku taageeraya. Xasan mujaamaro inuu la cayaarayana waan ku taageeraya. Qofka oraahdiisa xagga iyo xagga uga labalabayana waa diyuus. Xasan shalay waxaan ka weynay inta wiil ee ciidan ah ee la laayay, inta laga soo jeestay baa qabuuro loo dhaqaaqay. Hooyooyin intaasoo 100,000 ah baa cagaf cagaf saa loogu diray. Yay ahaayeen kuwaasi? Ma dowlado shisheeya noo yimid bay ahaayeen? Xasan shalay asagaan dowladnimada ka maali weyntay. Saakana Axmed Madoobe farcaddi anaa ku raacaya. Maxaa soo haray? Axmed Madoobe, congratulation baan ku leeyahay. Ciidanka la rarayaa soo haray. Xasan wiil uu asaga dhalay iyo Xamse kuma dhimanayaan. Meeshaan waxaa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed laga hor keenay. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed laga hor keenay baa dhimanaya. Xasan wiiluu dhala dhiman mayo, Xamse wiiluu dhala dhiman mayo, hooyo Soomaaliyeed wiil ay dhashay baa dhimanaya. Maxaa inoo dana? Maxaa kuu dana? Maxaase ii dan ah? Maxaase noo dan ah? Xasan waa beenaale. Wallaahi baan ku dhaartay meesha uu ku dagaalamayo, oo bilaahi baan ku dhaartay, qof yaqaana loogu dhaartay. Masaarida hubka ay soo dhibtay, labada markab oo hubka ay soo dhibtay, iskeersa looma soo dhiibin. Inaan annaga isku baabiino, isku cirib jarnaa loo soo dhiibay. Kow, masaarina barta ay degi doonto, masaarina barta ay degi doonto waa barta Kismaayood. Ninkii jiifow, hurdada subaxa saakaya ka toos. Wiilka Soomaaliyeedow oo adinka isdilayow, arrinta iyo qadida la idinku dilayana waa qadiyad idinka fog. Kuwa gobolka Gada joogaa soo haray. Shalaad ila tala xumayd buu yiri, maantaad se ila orod gaaban tihiin, maantaa bashaq leedihiin, shalaase ila tala xumaydeen. Xasan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, markuu hadsuu diriimkiisa asaga uu rabo, markuu ka soo jeesto nimanka sakin ah oo la garaacayana waa adig. Oo wallaahi haddaan dhinto oon mayd aan noqdana igu soo xasuusta, haddaan noolaadana igu soo xasuusta. Ninka shalay Gado Beled Xaawo oon anigu indhayga ku soo arkay, ninka inta ciidanka ka soo raray hal xabo oo dabaabaada idinkaga soo tag waa inaad saaka shafka u garaacataadna waa idiin ayaan daro. Magaaladan Kismaayana Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wada leh. Haddii meel la xoraynayo, maa Bu'aala la xoreeyo? Maxaa Axmed Madoobe ka soo uray? Maxaa Kismaayo dadka degan oo nabadda ah ka soo uray? Ma haddii meel la rabo in la nabadeeyo, maa Bu'aale aado? Hadduusan Xasan Shabaab ahayn, ya hadduusan Xasan Shabaab ahayn oo Xamse uusan Shabaab ahayn, Bu'aale maxaa loo xoreyn waayey? Caws Weyne sheekadeedii baa wiilasha lagu wadaa. Caws Weyne wiilkiisa Xasan bodyguard buu ka dhigto, wiilka gadaalka waardiyaya waa wiilku asaga dhalay. Ilmihiisuna hay-adaha dowladday u wada shaqeeyaan. Hooyo maskiina wiilkeedana dagaalkaa loo diray, furinta dagaalka iyo hubkii Masaaridu ay keeneen baa loo diray. Haye, loo dhibay. Markaasaa la waryaa orod isdila. Gabaahiir cidlo ah na waa la dejiyey, xaggana ay gafuraduuba ka xigta, xaggana ay balaaya ka xigta, bannaan cidlo ana waa laysugu keenay. Beri markay wiilashaasu baaba'aan, ma la ooyaya mise lama ooyayo? War ordoo isaga taga. Wallaahi Axmed Madoobe raaca, oo bilaahi Axmed Madoobe raaca. Caawa masalada anigu aan idiin dhiibayo, wallaahi baan dalla idinkaga dambaynayno. Dowlado shisheeyaa dalkan ku dagaalamaya, kuna hardamaya, iskuna dilaye. Wiilasha Soomaaliyeeda waxba ha islaynina. Kan xagga ka dhintaa waa kugu dhibay, weliba naartaa xaaba laydinkaga dhigayaa naarta. Wallaahi buusan Xasan idinkala jeclayn, oo bilaahi buusan idinkala jeclayn. Ha baabi'inina. Mudaharaad baan arkay, islaama leh. Maxay la mudaharaadayaan? Maxay la mudaharaadayaan? Dalkii oo dhanba ayagaa haystay, maxay la mudaharaadayaan? Anaa isweydiiyey. Ayadaa baaba ciidan shalay Caws Weyne wiilashii lagu laayay aaway? Magooda iyo markhaatigooda yaa isweydiiyey? Wiilkii shalay lagu laayay Caws Weyne yaa isweydiiyey?
Wiilashii inta shirqoolka loo dhigay ilaa Afgooya dhexdeeda lagu dhameeyo oo Farxaan Qaroole uu ka kow ah ayaa dhameeyey. Macadow noo yimidaana dilay. Xasan waa Shabaab, dowlado shisheeyana u shaqeeya. Wallaahi baanan dhabbaha naagta ka dariiqaan naagta ka leexanaysa inaanan ahayn ilaa aan kaa tuuro meesha oo wallaahi ah. Ama habaro ha kuu soo dhawaaqdo ama nimano ha kuu dhawaaqaane, aniga halkaa fadhiya, bartaa fadhiya waddanka dowladka ah. Hay, war shalay ciidankii laguu dhiibay aaway? Saakay intaad Axmed Madoobe u socotid, war Bu'aala miyaad xoraysay? War Jamaame miyaad xoraysay? War Jilib miyaad xoraysay? War maxay ay toona Jubbooyinka inta ay gafura duubi joogto miyaad nabad ka raadisay? Meelay inta Soomaaliyu degan tahay caawa nabad ay ku seexanayaan soomaa middaa leedahay Axmed Madoobe u baabiinaya adiga mid iyo midka labada lugood oo dheer dheer leh wata, sow ma ahan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adikaa la idin baabiinaya. Haddaadan Xasanow eeday ku waalan baan ku idhi, inta naag mara xirataanaa ceebeeyey. Maxaad ka doonaysaa Axmed Madoobe? Maxaa kaaga uray? Maxaa kaaga uray shacabka masaakiinta meesha degan? Maxaa kaaga uray Axmed Madoobe? Shalay ninkii gurbaanka u tumaya adiguu ahaa. Siciidani baad gurbaanka u tumaysay, Axmed Madoobaad gurbaanka u tumaysay. Dowladnimadii annagu aan lahayna adigaan kaa wadi weyday. Subaxa saakayana caqli wa sharcan kaama yeelayo laba wiiloo Soomaaliya inay isku dhimatee. Adar haddaad rabtid inaad dal xoraysid, Bu'aalaa tegi lahayd oo Bu'aalaad ciidanka ku daldali lahayd. Baasaana qabiili baad u wadaa, qabiili. Arrinta meeshay daba dhigan doontaan ujeeday, qabiili baad u wadaay. Ummadda Ilaahay ha isku dirno, ordoo ka fadhiisa wadanka. Wallaahi baadan dowlad ahayn oo bilaahi inaadan dowlad ahayn. Al-Shabaab ninka ugu weyn baa tahay Xasano, qaa'ilul waddan ah. Kuwaan maanta ku ogayna beri haddaan xabaal galay ku ogaan doonaan, laakiin saaka kuma oga. Xasan, hubka Masaarida, labada markab ee hubka aananu kusoo daldalay, maxaana loogu daldalay? Raashin mana siiye ninka Masaariyeed, nama siin. Hubuu isugu kaya dhiibay inaan isku baaba'no oo wiilasayadu ay islaayaan. Kuwa caawa moodaya farxadda inay ku jiifaan moodayowna oo caawa dagaalka inuu nabad u keenayo moodayaana, maalinaan maanta ahayn baan iska waraysanaynaa dagaalka socda iyo wiilasha Soomaaliyeed yaa la iska horkeenin. Gobolka Gedo shala sooma ahayn markii Raxweyn la isku dilayey? Shala soo ma ahayn markii Raxweyn la isku dilayey? Goormee durbaankan inta la qaaday aad tunteen? Siyaasiyiinta gobolka Gedo joogaan sheegaya baad fadhiisataan ama fayri soo daadiye ama wax kala soo daadiye, adinkay idinta la. Anugu runta naagta ka waabanaysa ma ihi. Ilaahay baan u noolahay, Rabbiga qaaliquraxmaanka. Beenna waa diiday. War wiilashaas Soomaaliyeed maxaa laysaga horkeenayaa? Xasan, maalin Ilaahay keeni inuu wiil Soomaaliyeed uu hub isugu dhibo, uu diyaarada ku daldalo. Caawa dadka magaalada Muqdishoa lagaaga kala tegay, wax walba waa adlaqadeen, waa la idinkaga kala dhaqaaqay. Caawa waa tallaabsatoo Kismaayaad ka dhacday. Subaxa saakay Axmed Madoobaa soo xiraya madaxtooyada. Waxaad la fadhidaan anigu waan ogay. Wallaahi baad nin Axmed Madoobena xirayn oo bilahi inaad la xirayn haddaad cirka iyo dhulka isku qabataan. Adika awgiin baan ku taageeray iyo dalka caawa inaad saxiixdid aad rabtid oo shidaaladiisa dowlado shisheeye aad u saxiixaysid oo dekadiisa inaad bixisid aad rabtid oo annaga waddan aanaa shaqo kulayn aad noo keentid oo axmiyad aadna gelisid. Xasan, waa diidnay, waa la diiday, anna waa diidnay. Inta hadlaysa oo caawa dhan buuqaysana waa inta adiga dad kuu xigta, waa inta adiga jifa kula wadaagta oo dad kuu xigtay dowladnimadii ku soo aruurtay. Intayadii kaleo dhan banaankaan wada taagan, mucaarad baan wadana. Markaasaa waxaa leeyahay Axmed Madaabaa la soo qaban hayaa, waa inay wiilasha baxaan, ciidanka baxaan. War Bu'aala ma xorays? War Galmudug baad ka soo jeedaa, Galmudug ma xoraysay? Waa adiga galka marna sii daysan jira, marna soo daysan jireen. Ciyaalka masaakiinta ayaan la dhammayn, yaan la dhammayn. Wiilasha dhallinyarada ha dhammaanina. Wallaahi oo bilaahi, Xasan wiilkiisu inuusan ku dhimanayn, gabar uu dhalay uusan ku dhimanayn, miduu adeer u yahay uusan ku dhimanayn. Xamsana sidoo kale. Xamsoo saakay inta Axmed Madoobe soo daayey ee kursi soo siiyey ee shala saddex nin aan kala baxa lahaana, wallaahi wuusan dal xoreynayn oo bilaahi inuusan dal xoreynayn. Ha ku baabi'inin kuwa gobolka Gada joogow. Wallaahi nagas waa adinka oo bilaahi nagas waa adinka. Midda idiin qorshaysa, wallaahi nagas waa adinka. Saakay dabkan faraha kala baxa. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan idiin eelo doonine. Subaxa saakaya meel iiga qore, nagas adinkaa ahe. Hawlahan dib uga dega.